Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhday ku aaseysan tahay 23-ka bisha Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan daawo doontana waxaa ka qayb noqonaya Midowga Afrika oo diiday gebi ahaanba sheekadii baarlamaanka ee muddo kordhinta 2da sana. Haddaba maxay tahay sababta? AMISOMna waxaa laga dalbaday inay si gaara ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba qorshihii madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan ee la hakiyey ee ciidamada AMISOM la soconaya maxa uu yahay? Maxaase xilligan la gudboon dowladda Soomaaliya? Mareykankana waxa uu soo dhaweeyey mowqifka Midowda Afrika. Taageero ceenkee ah ayuu ka helayaa Midowda Afrika Mareykanka iyo sidoo kale go-aanada cadaadiska ee madaxweyne Farmaajo kala kulmaya xubnaha beesha caalamka oo sii kordhaya? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu si caada u sheegay in fal amni daraha aysan ka dhici karin magaalada Muqdisho kadib markii kulan uula qaatay saraakiisha amnigii gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo dhaqdhaqaaqyada ciidan ay magaalada Muqdisho ay ku kordheen. Sidoo kale kama marna sheekooyinka kulamada iyo sidoo kale beesha Hawiye oo laba garaba u kala jabtay, iyadoo kulankii Hawiye ee dowladda lagu taageeraya xubno badan oo kamid ah midowda musharaxiintana si aad ah lagu aflagaadeeyey kadib markii weerar ay kala kulmeen xubnaha mucaaradka iyo sida aadka ah u taageersan madaxweyne Farmaajo. Midowda Afrika diidmadiisa kadib, madaxweyne Farmaajo waxaa hortaala laba arrin in uu qaado. Haddaba waxyaabaha ay yihiin iyo sidoo kale xilligaana waxa laga filan karo ayaa daawo doonta. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan oo arrimaha doorashooyinka, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee magaalada Muqdisho iyo kulamada socda kama marna. Haddee tahay markii ku horeyso nasoo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garee, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Isku soo noqod wanaagsan, Ramadaanul Kariim. Midowda Afrika ayaan ku bilaabeynay. Waxa uu si cad u diiday muddo kororsiga dowladda federaalk Soomaaliya ee baarlamaanka uu sameeyey. Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ayaa cambaareeyay go-aankii uu Golaha Shacabka Soomaaliya qaaday 12-kii Abriil 2021 ee muddada 2da sana uu kordhiyey muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaankaba. Warmurtiyeed kasoo baxay golaha ayaa lagu sheegay in go-aankaasi dib u dhigayo doorashooyinkii Soomaaliya, islamarkaana uu waxyeeleynayo midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya iyo hanaankii laga maarmaanka ahaa ee dimuqraadiyadda iyo dastuurka. Golaha ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey saameynta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku yeelan karto nidaamka federaalk Soomaaliya, midnimada ciidamada iyo hay-adaha amniga, sii wadista dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qoraalka golaha ayaa sidoo kale lagu sheegay inay rumaysan yihiin in heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 uu yahay saldhigga iyo habka ugu wanaagsan ee lagu dhaqangeli karo geedi socodka daahfuran, islamarkaana la isku haleyn karo. Wuxuu ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaaliya inay ahamiyadda siiyaan danaha qaranka, ayna deg deg u bilaabaan wada hadallo saldhig looga dhigay heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo soo jeedintii guddiyada farsamo ee Baydhabo ku kulmay bishii Februaayo 15-keedii 16-keedii. Golaha ayaa sidoo kale waxa uu ka codsaday in AMISOM ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Soomaaliya. Qodobkan ayaa noqday qodob si weyna loola yaabo, maadaama markii horeba xubno badan ay filayeen in Midowda Afrika uu diidayo muddo kordhinta 2da sano ah, balse markaana AMISOM ayaa lagu wargeliyey in isha ay ku hayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ka codsaday guddoomiyaha Midowda Afrika goluhu inuu si deg deg ah u magacaabo ergey oo u diro Soomaaliya, islamarkaana dhinacyada Soomaaliya saamiliyada siyaasadda kulamo uu la yeesho, kana shaqeeyo heshiis ka gaaraan arrimaha doorashooyinka, kadibna warbixin ugu soo celiyo golaha 4 toddobaad gudahood. Waxaana markaan la sugayaa magacaabista ergeyga iyo bilaabashada howsha oo ka bilaabanaysa maalinimada Sabtida ah ee toddobaadka fooda inagu soo haya. Go-aankaasi kadib, Mareykanka ayaa warar soo saaray, gaar ahaan qeybta Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Mareykanka waxay si buuxda u taageertay go-aanka kasoo baxay Golaha Amnigii Nabadda ee Midowda Afrika ee lagu cambaareeyey muddo kororsiga madaxweynaha iyo baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu soo dhaweeyey dhexdhexaadinta Midowda Afrika, iyadoo madaxda Soomaalida lagu baaqay inay heshiis deg deg ka gaaraan doorashada. Waxaa taageersannahay go-aankii Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ee lagu cambaareeyey muddo kordhinta ay isbuucii hore ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan soo dhaweyneynaa dhexdhexaadinta Midowda Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalka qeybta Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Waxaan ku boorinaynaa madaxda Soomaaliya inay si deg dega isku raacaan qaab.
Horusocod lehna u shaqeeyaan si loo xaliyo xiisada doorashada, ayaa mar kale qoraalka lagu xusay, taas oo muujinaysa in markaan Mareykanka si aada uu dhegan yahay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu taageerayo qoraalka Midowda Afrika. Falcelino badan ayaa ka dhashay oo baraha bulshada ku saabsan, iyadoo xusid mudan tahay in ka hor go-aanka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu muujiyey in uu sii jirayo go-aanka muddo kordhinta ah. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay habal dad badani ee Twitterka kaga falceliyeen, qaarkoodna ay u fasirteen in dowladdu ay ku adkeysanayso go-aankii kasoo baxay baarlamaanka federaalk ee muddo kordhinta loogu sameeyey dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan golaha nabadda iyo amniga warbixin ka siiyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana mar kale ku celiyey in dowladda Soomaaliya ay soo dhaweyneyso fududeynta Midowda Afrika ee wadahadalada siyaasadeed ee lagu doonayo doorasho ay shacabka Soomaaliyeed ku dooranayaan dadka matalaya. Go-aanka baarlamaanka waa kama dambeys. Wasiirka warfaafinta ayaa sidoo kale shirkiisa jaraa'id uu qabtay shalay waxa uu ku sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaqmayso go-aanada baarlamaanka kasoo baxa oo keliya. Ururada xubnaha ka nahay diblomaasiyiinta shisheeye ee dalalka aanu la leenahay cilaaqaadka diblomaasiyadeed, waxaan si cad ugu sheegaynaa in baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu yahay hay-adda ugu sareysa ee sharci dejinta dalka, xeerarka kasoo baxana ay yihiin go-aanada ugu dambeeya ee qaynuuniga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xukuumadduna ay tahay hay-adda fulinaysa xeerarkaasi dastuuriga ah. Dowladda Soomaaliya waxay si cad u sheegaysaa in aysan cidna ka aqbalayn ku-xadgudubka arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo kasoo horjeeda xeerkii sidoo kale sharciyadii lagu aasaasay ururka Midowda Africa oo Soomaaliya qeyb ku lahayd aas-aaskii, sidoo kale taabagelintiisa. Waxaa sidaasi goor sii horeysa ka dhawaajiyay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe. Haddaba markaan madaxweyne Farmaajo waxaa hortaala laba arrin midood in uu qaado. Wasiirkii hore iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdi Ceente ayaa sameeyey qoraal uu ku xuseeyey in Farmaajo ay hortaalo laba dooq oo qura kadib warkii kasoo baxay Midowda Afrika. Ceente ayaa qoraal uu soo dhigay waxa uu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku dhacay booshii ugu weyneed kadib markii uu sheegay in sharci darro 2 sanaha ku dhufsaday, wuxuuna sheegay inuu soo dhammaaday damacii ku doonayay inuu ka dhex kaluumeysto Midowda Afrika si loogu xeeleeyo boobka labada sano ah. Waxaana uu cadeeyey in Midowda Afrika ay soo xireen albaab kasta uu Farmaajo ku doonayay muddo kordhinta, iyagoo codadkooda ku biiriyay caalamka intiisa kale sida USA, EU, UK iyo sidoo kale UN-ka. Laba wadiiqo oo keliya ayaa u furan Farmaajo. Kan koowaadna waa inuu ku socdaa dhabaha qariska tuurnimada ah, sheegtaan inuu yahay madaxweynaha sharciga, taasoo ka dhalan doonta isaga iyo xertiisa in si toos ah loo beegsado, cunaqabateyn iyo curyaaminna la duldhigo. Kan labaadna waa inuu iscasilo, kadibna uu garowsado tabardaradiisa, meeshana uu isaga baxo. Labadaas qodob ayaa si weyn maalmihii ugu dambeeyey loo habalhayay, maadaama Farmaajo uu ku kordhay cadaadiska kala duwan ee xubnaha beesha caalamka kaga imaanaya. Balse markaana rarbaxada ugu weyn waxa uu kala kulmay Midowda Africa oo sheegtay in gebi ahaanba muddo kordhinta labada sanaha ay waxba kama jiraan yihiin, islamarkaana Soomaaliya doorashadeeda wadahadal laga gelayo, iyadoo dhaqbaha lagu xaarayo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, kaasoo dowladdu ay sheegtay in saxiixiisaba ay diideen maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyagoo maamuladaasina iska fogeeyay eedda dowladda Soomaaliya, waxaana ay caddeeyeen in mar walba wadahadal diyaar la yihiin. Markaana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale kulamada laysaga soo horjeedo ayaa kordhay. Kulankii beesha Hawiye ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee lagu taageerayay dowladdu, xubnihii ka qayb galay waxay weerar afka ku qaadeen xubnaha Midowda Musharaxiinta ee mucaaradka ku ah madaxweyne Farmaajo. Dhammaantood waxay ku tilmaameen xubnahaasi inay yihiin kuwo nabadiida, islamarkaana duminaya, diyaarna u ah dowlad dhiskii 30-ka sana soo socotay Soomaaliya inay burburiyaan. Waxaana hadalkaas uu ka yimid ka gadaal markii xubnaha mucaaradka ah shirkii Hawiye Hotel Jazeera ka qabsoomay ay ka sheegeen badankooda in Farmaajo dalka looga saari karo keliya in dagaal toos ah lala galo, islamarkaana uu diidan yahay wax walba oo wadahadal ah, doorasho diidna uu yahay.
Xubno siyaasiyiin oo xilal kala duwan dalka ka haya iyo kuwo xilal soo qabtay, xubno si aada u taageersan Farmaajo dowladda dhaqaale ka qaata ayaa ka qayb galay shirka Hawiye ee garabka dowladda lagu taageerayay, waxaana dhammaantood ay ka sinaayeen dhaleeceynta xubnaha mucaaradka, iyagoo ugu baaqiyay in ay kusoo biiraan garabkan dowladda uu yahay Hawiyaha dhammaystiran ee saxda ah. Balse arrintan waxa ay timid geedi socodka doorashooyinka markii la guda galay, islamarkaana dalka xaalad kala guura uu galay oo odayaashu ay noqdeen kuwo kala jabo oo faa-iida doon ah, halka markii horena looga bartay inay ahaayeen kuwo xaldoon ah, balse markaana dhaqaala doon iyo qof walba meeshuu ka arkay il dhaqaalo in ay u aado ayay danta keentay. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Muqdisho ka soconayana waa sidooda, iyadoo ra-iisul wasaare Rooblana xalay kulan ula qaatay xubnaha hay-adaha amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Rooblaha ayaa sheegay in nabadgelyo magaalada Muqdisho ay ahaan doonto, cid walbo isku dayda in qalqalgelisa amnigana gacan bira lagu qaban doono. Arrintan waxay timid iyadoo xubnaha mucaaradka iyo dowladda Soomaaliyaba dhowlatusyo habeenadii lasoo dhaafay ay ka sameynayeen qeybo badan oo kamid ah magaalada Muqdisho, sida isgoysyada muhiimka ah, gaadiida dagaal oo cadiblayaal u badan iyo sidoo kale rag hubeysan ayay dhinacyadu meelo badan oo kamid ah magaalada Muqdisho kusoo bandhigayeen, taas oo dadku shaki badan gelisay, islamarkaana u fahmay in sheekada afka habal ay dhaafto gacanka habal ay isku bedeli rabto. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Muqdisho ee kordha ayaa sababtay in xubno badan oo mucaaradka ay kasoo guuraan aaga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxaana xubnaha ugu dambeeya xilligan guuraya kamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo lagu wado in uu dego meel kamid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aaga madaxtooyadii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan, taas oo ka qeyb ah qorshaha xubnaha mucaaradka ee magaalada Muqdisho meelo badan oo kamid ah ay kaga degayaan. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana meelo kamid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan aaga Mirnaayada iyo sidoo kale qeyb kamid ah degmada Cabdicasiis ay kala degeen, halkaasoo dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan ay ka wadaan. Lama oga dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socday iyo sidoo kale kulamadan isdiidan halka ay ku biyo shuban doonaan, balse dadka Muqdisho ayaa u dhegtaagaya sheekada halka ay ku dambeyso, maadaama Saadaq John oo garab gooniya islamarkaana mucaaradka taageera ka helaya aagga shir kale uu goosto, islamarkaana diyaar u yahay in dowladdu uu dagaal la galo, balse dowladda ayaa sheekadiisa gabi ahaanteedba iska soo xirtay.